Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduuha ka samaysanina caduwii wa caduwakum, cadowgayga iyo cadowgiinaba, awliyaa, sokeeye iyo xigtaha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim, idinkoo u tuuraya, bilmawaddati, kalgacal iyo inaad jeceshihiin. Waqad kafaruu, iyagoo ka gaaloobay, bimaa jaa'akum min alxaq, xaqii idin yimi iyagoo diiday. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkiibay eryayaan iyo idinkaba, an tu'minuu billaahi rabbikum, inaad rumayseen Ilaahay oo rabbigiinna ah daraaddeed. Nimankaa ha xidhiidhinina gaalada. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa soo baxay, jihaadan fii sabiili, idinkoo dariiqayga xaqaa ku dagaalgalaya, wabtiqaa'a mardaatii, raalli noqoshahaygana doonaya. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, waxaa u qarsanaysaan inaad jeceshihiin. Wa ana aclamu, aniguna waan ogahay oo cid walba waan ka ogahay, bimaa akhfaytum, waxa aa qarinaysaan, wamaa aclantum, iyo waxa aa muujisanaysaan. Waman yafcalhu minkum, qofka sidaa sameeya gacaltooyada gaalada, qofka gale idinka midii, faqad dalla, wuxuu ka lumay dhabnimo, sawaa'a asabiil, waddadii toosnayd. In yafqafuukum, hadday gaaladu idinka xoog bataan, yakuunuu lakum acdaa'a, col bay idiin noqonayaan cidhbaha idin gooya. Wayabsuduu ilaykum, waxay idiin soo qadimayaan oo idinku weerarayaan, aydiyahum, gacmahooda, wa alsinatahum, iyo carabadooda, bisuu'i, xumaan. Wawadduu low takfuruun, waxay jecel yihiinba inaad gaalowdaan. Lan tanfacakum, waxba idinku tari maysa, arxaamukum walaa awlaadukum, ehelkiinna iyo ubadkiinnu waxba idinkuma tarayaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Yafsilu baynakum, Ilaahay baaba idinkala saari oo isma xidhiidhin kartaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahayna wuu arkayaa waxa samaynaysaan. Suuraddan, suuratu lmumtaxina, magacaa waxaa loogu bixiyey ereygaa ku jira aayaadka dambe: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Dumarkaa diinta soo gala gaalada ka soo hijrooday imtixaana. Suuraddu shan arrimood ayay aada isu dultaagi doontaa, iyadoo dee suuradihii madaniga ahaa Madiine kusoo degaya. Arrinta u horeysa waa annahyu can muwaalaati alkufaar, gaalada inaan gacaltooye iyo xidhiidh loo muujinin iyo jacayl. Waxaa labaaday ka warrami doontaa alqudwatu fi alcaqiida fii Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, in lagu daydo dhinaca caqiidada iyo gaal sida looga beri noqonayo Nebi Ibraahim. Arrinta saddexaad ay ka warramaysaa waxa weeye axkaamu alcalaaqati bayna almuslimiina waalkufaar, gaal maxaa xidhiidh lagala yeelan karaa ama laga wada dhaqmi karaa. Arrinta afraadna waxa weeye axkaam annisaa'i almuhaajiraat wa mubaayacatihin, dumarka soo islaamay ee gaalada waddamadooda ka soo qaxee ka soo hijrooday Ilaahay daraaddii, axkaam iyo arrimo ay leeyihiin iyo sida loola heshiinayo, heshiiska islaamnimada looga qaadayo. Suuradda wuxuu Ilaahay kusoo gebagabeynayaa mar kale ta'kiidu nahyi can muwaalaati alkufaar. Mar kale uu Ilaahay ku celiyey in gaal gacaliyo xigto laga dhigto la jeclaada inaanay bannaanayn. Suuraddu waxa ay ku soo degtay oo sababu nusuulkeedu ahaa asxaabi la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Qisuu lahaa, qisadaa iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo xagga dambe casharka gadaashiisaynu marin insha Allah. Aynu tafsiirka horta dhowrkaa aayadood aynu carabka marinay, saddexdaa aayadood aynu u baxno. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u yeedhay, waana baaq cajiiba. Yaa lahu min nidaa, Ilaahay oo markhaati imaan kaaga markhaati kacay arrin weyn weeye.
Innagana waxaa inala gudban wuxuu inoo diidayna inaynu iska dayno, wuxuu ina farayna aynu yeello si ammaanta aynu hello. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay diidmadaasuu saara, wuxuu uhi yay dhicin gaalo idinkana cadow idiina, anigana cadowii ah, inaad ka dhigataan awliyaa. Awliyadu waxa weeye dadaa jeceshihiin, taageeraysaan, sirta u dhiibaysaan, xoojinaysaan. Marka qofku uu doonayo inuu dadka muslimiinta iyo diinta la dagaalamo, wuxuu u taagan yahay inuu ilaahayna la dagaalamayo. Ila Ilaahay baa hala badbaadiyo addoommahayga iyo awliyadayda iyo diinta islaamka oo hala taageero. Markuu intaaba diida, Ilaahay buu la dagaalamaya. Laakiin waxaynu ognahay qofka Ilaahay la dagaalamayna cidina ka itaal xumayn. Ilaahay weynaa addoonka la dagaalamay cadaawad usoo baydhay, usoo badheedhay, isagunbaa wax isyeelayo fashilmi doona. Waxay dadku qarsan lahaayeen buu Ilaahay bannaanka soo dhigo, wuxuu uhi tulquuna ilayhim bilmawadda, waxa u tuuraysaan ama u qadimaysaan inaad jeceshihiin, oo waxa u muujisanaysaan inaad jeceshihiin oo la haysaan. Haddaana waan ogahay. Marka meesha ma qabato inaad midku nacay. Dee waa kaa Ilahay yihi waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Xaqii Ilaahay uu idiin keenayna way diideen, rasuulkiina way diideen, idinkana way idin diideen oo way idin qaxiyeenba. Maxay ku dhacaysaa marka haddaad muslim tahay mid adiga ku diiday oo rasuulkaagii diiday oo diintaadii diiday oo dagaal kugu haya inaad adigu danayso jeclaato? Caqligaaba diidaya marka sharciga laga yimaado. Taasi baa Ilaahay uu ku sababeeye, wuxuu leeyahay dee wax maba adiga iyo jiritaankaaga iyo mabaadidaadiiba uu ka soo horjeedaa, seed u jeclaanaysa. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili, markaa maxaa lagu haystaa dadkan? An tu'minuu billaahi rabbikum, iimaankaa laydinku haysta oo islaamnimadaa laydinku haysta oo qur-aankaa laydinku haysta oo rasuulkaa raacdeen. Qadiyaddu ma aha qadiyad reer iyo qolo kale, waxa weeyaan mabda'a xaq iyo iimaanka. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili waibtigaaa mardaati, haddii nafti huranimadaa naftiina hurayseen iyo maalkaa bixinayseen idinka dhab yahay weeye oo jihaad u soo baxdeen iyo idinkoo doonaya raalli noqoshahayga, iswaafajin kari maysaan weeye. In gaal aa raalli gelisaan iyo inaa Ilaahay raalli gelisaan, labadaasi iswaafaqi maayaan. Marka haddii uu kaa dhab yahay mabda aad u dagaalamaysa iyo hijradii iyo jihaadkii, ka hadh, ka hadha baa Ilahay u leeyay kuwa ah. Mar kalea Ilaahay uu ku celiyo, wuxuu uhi tusiruuna ilayhim bilmawadda, waxaa u qarsanaysaan inaad jeceshihiin, gaal baad u muujisanaysaa inaad jeceshahay. Marka taa macnaheeduna waxa weeye wixii aad ka qarinayso dadka Ilaahayna ka qari subxaana wa tacaala, ka daah. Mar haddaad dadka kala xishooto shaygaa oo dadka ka siraysanaysaad ka qarsanayso, dee Ilaahay ogow inuu ku arkayo oo aanay waxba ka qarsoomayn. Waana aclamu bimaa akfaytum wamaa aclantum. Ilaahay wuxuu leey anigu Ilaahay addoommuhu iskuma mida, haddaad dad ka qariseen jacaylka gaal u qabtaan iyo xidhiidhkaa la leediin iyo basaasidaa u basaasaysaan, hadda aniga waxa isugu kay mida buu Ilaahay yidhi, waxa qariseen iyo waxa muujiseen dadkii ka qariseen, laakiin anigu waan ogahay oo miyadaan iska ka ilaalinayn. Arrin weyn weeye. Waman yafcalhu minkum, yafcalhu damiirkaas wuxuu noqonayaa waxaa la diiday muwaalaat lkufaar, gacaltooyada gaalka. Qofka sameeyey intii loo diiday kadib faqad dalla sawaa sabiil, waddadii wanaagsanayd uu ka lumay, waddadii toosnayd wuu ka lumayoo waddo shaydaan buu hayaa. Waddo shaydaanna siday kuu sii waddo naar bay kugu ridaysa, waa adduunyalaan iyo aakhira la'aan. Dadka sida qisadan soo socotaba aynu ku sheegi doonno, waxaa kalifa mararka qaarkood isagoo danaynaya maslaxad adduunyo ama reerkiisa u danaynaya ama caruurtiisa iyo ehelkiisa, isagoo isla gaalku waxa kuu siiya ama faa'iide ka raadso ayuu basaasidu galaa ama jacayl gaal ku dhacaa ama qalooca noo gacaltooyada noocaasa uu sameeyaa. Tii buu Ilaahay ka jawaabayoo qofkii odhan lahaa anugu waan ku yara muraadsanayay, Awrkaygaan ku yaro kicinaya gacaltooyada aan gaalka la sameeyey. Kaana Ilaahay uga jawaaba, wuxuu uhi: in yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an. Haddii iyagu idinka xoog bataan, dee col bay idin yihiin. Hadday idinla kulmaanna waa lagu macneeyey in yadqafuukum, in yalqawkum, hadday idinla kulmaan iyo hadday kaa xoog bataan markaa layska hor yimaado, ama hadduu kaa gacan sarreeyo, gaalballan ma leh. Iminka haddaad adigu gacaltooye u muujiso, aada la saaxiibtood, wax la yaro qoratood, u yaro basaasto, isagu maalin unbuu kula eeganayaa. Maalinka uu kula helo mabda' joogto a male iyo xidhiidh iyo maslaxad joogta a dhexda ku jabinaya. Waana la arkay, ka u adeegunbuu gaalkuu dila ugu hordilaa ee muslimka usoo horkaca. Hadday idinka xoog bataan, yakunuu lakum acdaa'an, cadow bay idin noqonayaan, waxba idin reebi maayaan. Wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu, waxay idiin soo qadimayaan afkooda iyo gacantooda xumaan. Gacantana way idinku dili, afkana way idinku caayi. Oo marka u horreeyaba wuxuu isku dayayaa kii aad u adeegaysay inuu adiga ku fashiliyo, si aad qool ugu jirtood kildhi madaxa ugula jirto. Kaasaaba aniga ila shaqeeya buu ku odhan. Marka hore waan ku qarinayaa buu kuleeyahay, marka dambena wuxuu odhanaya kaasaaba annaga noo shaqeeya, nin wanaagsan weeye. Wuxuu doonaya inuu kaarhka kaa gubo, isaga xaggiisa usoo firdhato oo dadkii aad ka tirsanayd aanad ku noqoninba. Af iyo adin midna idinku turi maayaan. Wawaduu low takfuruuna, waayo waxay jecel yihiin inaad dee gaalowdaan. Marka nin doonaya waxa uu yahay inuu kaala mid dhigo, ma raali gelin karays. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Arxaamtiin waa raximka qaraabada iyo caruurtiina midna qiyaamaha idin anfici maayo. Haddaad u eexatay ubadka ama aad u eexatay ehelka ama adduunyada, qiyaamaha waxba kugu tari maayo. Dee yafsilu baynakum waaba la idinkala saaraya. Iyana xaggaasay marayaan, caruurtaadi iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga, adiguna xaggaasaad maraysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, waaba la kala yaacayaaba. Yubasaruunahum, iyadoo la isaragsiinaya haddana kala yaaci doonaan. Yafsilu baynahum waxaa kaloo lagu macnay Ilahay baa idinkala xukumaya. Waaba laga yaabaa kuwanaad u eexatay in aakhirana iyaga aad u eedaysnaato, adduunyadana aad eeddo, aakhirana eeddo. Marka ha u gaaloobin oo ha u faasiqoobin oo diinta ha u seegin dadkaaga iyo reerkaaga iyo qabiiladaada adoo u eexanaya. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Qisaday ku soo degtay suuraddu waxay ahayd asxaabiga Xaadib ibnu Abi Baltaca la idhaahdo, nin mujaahida buu ahaa. Dagaalkii Beder buu xaadiray, heshiiskii qiimaha badnaa ee fatxiga lagu magacaabay Sulxul Xudeybiya buu goobjoog ka ahaa. Markuu nebigu doonay sala allahu calayhi wasalam inuu dagaalkii fatxu Maka sanadii sideedaad duulimaad uu qaado, wuu ducaysto, wuxuu idhi: Allaahuma acmi calayhim akhbaarana, Ilaahw kuwaa gaaladaa warkayaga ka qari, ilaa warkaagoo baxa waa adhax jab. Xaadib baa markaa warqad qoray, nimankii reer Makuu u qoray, gabadh buu u dhiibay iyaga xaggooda kusii socota. Wuxuu leeyahy: nebigii waa soo socdaaye iska ogaada, nebigi waa soo duulayaaye dee ku talagala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa waxii ugu sheegay. Wuxuu u yeedhay Zubayr ibnu Cawaam, Cali bna Abi Aalib, Miqdaad ibn Laswad, saddexdaa mujaahidoo fardaha ku fiicnaa oo faraska sida gaadhiga u eryi jiray. Wuxuu ihi: Rawdatu Khaakh meesha la yidhaahdo, beerta magacaa leh, Maka iyo Madiine udhexaysa, meel durugsan weeye, ruux dumaraa joogta, waraaq bay sidaa ka soo qaada. Iyaguna way cirbiyeen faraskii oo way isdultaageen gabadhii. Waxay idhaha: Waraaqdii keen. Waxay tidhi: Warqaddaa ma hayo. Haddaad keeni weydo waanu ku qaawin bay idhahaan, damba waanu kaaga soo saari. Inaanu ku qaawinno waxa naga kaa celin karaa inaad warqadunaa yar soo dhiibto. Markay aragtay nimankan niman safaadaya inaanay ahayn, ayay fooshiyadeeda ka soo saartay. Timaha halkaa dambe dumar ku duubaan ayay ka soo saartay, way u soo dhiibtay. Nebigay u keeneen. Waxaaba ka soo baxay Xaadib oo qoraalkan sameeyey. Xaadib buu u yeedho, wuxu uhi: Warkani muxuu ahaa? Wuxuu uhi: Ha igu degdegana, ii kaadi. Gaalnimo iyo ridaygama ahayn iyo gaal jacayl, laakiin waxaan kuu sheegayaa asxaabtii Maka ka timee ka soo qaxday intooda badani ehel bay ku lahaayeen, kuwaasa adduunkoodii iyo intii halkaa ku hadhay dumarkoodii iyo carruurtooda u ilaalinayay. Anigu waxaan ahaa qof aan deegaankaa ka mid ahayn, dee ubad iyo ehelna waa iga joogaa. In la ii yaro ilaaliyaan doonayoo halkaasi gacan intani ay u yaro noqoto oo yidhahdaan: War ninkaasi waa ninkii inoo soo warramay bi'i waaye, ubadkiisa iyo ehelkiisa ha loo ilaaliyo, waa ninay isku wanaagsannahay.
Intaasunbay iga ahayd, laakiin diin la'aan iyo munaafiqnimo toona igama ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska fasaxay. Cumar baa soo booda, wuxu uhi munaafiqa aan dila igu sii daa. Maya, iska daa buuhi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay qoladii Beder xaadiray ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waabaan idiin dembi dhaafaye ama ahlu jannaad tihiine, marka iskaga joog buuhi ninkan. Cumarna markaa wuxu uhi allahu warasuuluhu aclam, ilahay iyo rasuulkiisaa dee haddaa yaqaano. Halkaasuu kaga hakaday. Marka qisadaa iyada ah, sidaa aad arkayso, suuraddu wax fara badan ayaa baabka muwaalaadka ay ku celcelinaysa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee kolba dhinac uu kaga yimi. Wax badan baa markaa laga faa'idaysanayaa qisadaa iyada ah oo culimada islaamku ay kala soo baxaan. Ta u horeysa waxa weeye qofka la yidhaahdo jaasuuska ama basaaska, maxaa laga yeelayaa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddii uu qofkaasi sidaa Ilaahay diiday sameeyey oo diinta islaamka nacaybsiiyo uu nacay iyo gaalka oo uu jecel yahay isagoo u hiilinaya ay ka tahay, dee wuu ku gaaloobaya, in la dilaano markaa waa sugan tahay, oo waxaa loo dilayaa gaalnimo, diintiibuu ka noqday. Haddii uu basaasku cid dilayna waa la dili, labadaa jeer waa la isku waafaqsan yihi. Laakiin haddii maslaxada dunya isaga oo eexaysanaya oo sidaa Xaatib oo kale aanay gaalnimo ka ahayn uu sameeyo, waxay culimmadu u badan yihiin in ciqaab kalun la marinayo, kow lagaga siinayn. Qisada waxyaabaha aynu ka faa'iideyna ama inooga soo baxaya dalaalaadkeeda ay tusinaysa waxaa ka mida gaal in sidaa Ilaahayba uu diiday gacaltooyo lala samaysto oo loo warramo oo xidhiidh lala samaysto iyo jacayl waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah. Qofka sameeyana dee cuqubadaasuu leeyahay iyo wixii kolba mas-uulka ummadda madaxda u ahay uu garto. Qisadu waxyaabaha inoo muujinayso waxaa ka mid ah aynu ka faa'iidaysanayno laa takfiira maca alixtimaal. Qofku inuu ficilkan ku gaaloobay iyo inaanu ku gaaloobin labaduba hadday suuragal yihiin lagu degdegi maayo oo la xukumi maayo inuu gaal yahay mar haddii ixtimaal waxu baaqi yihiin. Sidoo wakadalik laa takfiira maca ta'wiil, qofku isagoo isqancinaya oo la waxaasi armu kuu bannaan yahay, iyadana la dili maayo, sidii khawaarijtoo kale oo ta'wiil bay haysteen markay ficiladii xumaa samaynayeen. Cali markii la weydiiyena waxaa buu ihi gaalnimadaabay ka cararayeenba. Haddii aan la dilaynin qofkan jaasuuska ah, ma noqonayo ficilkaasi marnaba ficil u bannaan oo kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, ila waa khiyaamadii muslimiinta iyo diintooda iyo dalkooda la khiyaameynayay. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a qofku hadduu qof ficil xun uu ku arkay munaafiq ku sheego in aan la cuqubaynayn oo aanu dembi gelin, isba taawiil buu haystaa. Oo dee Cumar markuu ninkan munaafiqa ku sheegay uu nebigu sii daayey, nebigu ma odhan in adiga laftaadaa munaafiqoobay, waayo isaga laftiisu dee wuxuu arkayay ficilkan inuu dembi weyn yahay, waanu ahaa. Xaqa in loo noqdaa waa waajib oo qofku gefka uu ku dhacay uu ka noqdo. Xaadi markii dembigan lagu qabtay dee uu ka toobadkeena waanu ka soo noqday. Qofku haddii uu ahaa qof wanaagsan laakiin uu gef ku dhaco, wixii aan xeer ciqaabad ahayn waa loo dhaafi karaa, iyo xadka iyo cuquubaadka waaweyne Ilaahay qadaray looma dhaafo. Marka qofkan haddii uu la yimi dembi xad gaari kara, waxaa cad inaanu nebigu ka dhaafin ee uu waxaan ahaa gef uu ku dhacay oo xad ka sokeeya. Arrimaha noocan ee cuquubaadkan caamka ah waxaa u xil saaran oo fulinaya ummadda qofka mas-uulka u ah ee imaamka iyo madaxweynaha u ah. Qofka mu'minka ah meel kastaba ha ka gaadha xagga salaax iyo wanaagga, gafuu ka dhacaya. Asxaabtii qiimaha badnaaba waa adiga arkayo gafku u dhacay, laakiin xalkiisu waa towbad deg dega inuu qofku la yimaado. Qofka caasiga ah xurmo ma leh. Ruuxan dumarka ah asxaabtu waxay ku yidhaahdeen waanu ku qaawin doonaa haddaad keeni weydo warqaddaa iyada ee waxaa xambaarsan. Ficlan waanay ka run sheegi lahaayeen. Laba mafsadaa la isu eegayaa, ruuxan dumarka in la qaawiyaa waa dhib, sirta muslimku inay ka baxdaa kasii dhib badan. Marka laba dhibaato ta fudud baa loo badheeraya la qaadanaya.
Qofku haddii uu dembi ku dhaco oo uu ka toobad keeno, waxba la daba socon mayno. Asxaabtu intii intaa ka dambaysay magac kumay dhufanin sidii naanaysta aynu sidan jirnayoo waa basaaskii kumay odhanin, waryaa basaas iyo jaasuusow laguma odhan jirin Xaatib. Qof kol hadduu toobad keeno waa la yskaga hadhayaa. Waxaa waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah inay xaaraan tahay ruuxa dumarka ee gaalada ah in jidhkeeda la eego, oo dee waxay ku yidhahdeen waxaanu ku eegi karnaa uun haddii aad dembigaa ku adkaysato khiyaamada ah, laakiin haddii kale ku eegi mayno. Manay banaysanin oo cawradeedu uma qofka gaalka ah cawradiisu kuma bannaano inaad eegto sida qofka muslimkaaba ay kaaga xaaraantay.